Chloroplast and chlorophyll maxay kala yihiin labadaas eray? Chloroplast waxaa waaye cagaarside, chlorophyllna waa cagaariye ama cagaariso se u taqaanidba. Cashirkan waxaan ku baran doonaa ereyo badan insha Allah. Chloroplast haddii aan ku bilowno, waa cagaarsiduhu. Is wuxuu yahay the organelle, waa xubin yare, that kaasoo carries out, fuliya ama sameysa, photosynthesis, ilays cunto ku samaysashada. Xubinta samaysa loo yaqaana chloroplast. Sidoo kale ereyga xiga waxaa waaye chlorophyll. Maxaa la yidhahdaa chlorophyll? Waxaa waaye cagaariso. Is waxay tahay iyaduna the organelle, waa xubin yarada, that taasoo is responsible for, mas-uul ka ah, the absorption, waa soo nuugidda lasoo nuugayo, of sunlight, ilayska qoraxda. Ereyga saddexaad oon baranayno waxaa waaye stomata oo ah dalool. Sida jirkeena uu leeyahay daloolo yaryar ayay dhirta caleenteeduna u leeyihiin dalool. Waxay yihiin small pores, waa daloolo yaryar, that kuwaasoo ah responsible for, mas-uul ka ah, exchange of gases, isdhaafsiga hawooyinka. Ereyga afraad oon barayno waxaa waaye ereyga thylakoid loo yaqaano. Thylakoids maxay yihiin? Waxay yihiin the disc like structures, waa qaab dhismeedyo sida saxanka oo kale ah, found oo laga helo, in the chloroplast, cagaarsidaha dhexdiisa ayaana laga helaa. Waxyaabo saxanka oo kale ah waay. Ereyga shanaad oo aan baranayno wuxuu noqonayaa isna stroma. Stroma maxaa waa? Dareere. Is wuxuu yahay the fluid, waa dareeraha, inside ku dhex jira, the chloroplast, cagaarsidaha dareeraha ku dhex jira waxaa loo yaqaan stroma. Intaas la soco. Sidoo kale waxaan baranaynaa grana wax loo yaqaan. Grana waa plural, singular marka laga dhigo waa granum. Grana ah waxay yihiin stack, waa xirmo, of thylakoids, oo thylakoid ah. Thylakoid muxuu ahaa? Casharka haddan soo baran waxaa waxyaaba saxanka kale oo laga helo cagaarsidaha chloroplastiga. Photosynthesis, ilays cunto ku samaysashadu, can be broken down into, waxaa loo kala jebiyaa, two stages, laba marxaladood ayaa loo kala jebiyaa. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaan light dependent reaction, waa falgal ku tiirsan iftiin. Haddaanu iftiin jirin falgalkani dhici maayo. Waxaa waaye occur, wuxuu dhacaa falgalkani, inside the thylakoid, thylakoidka dhexdiisa ayuu ka dhacaa. Thylakoid maxaa tahay? Dib ugu noqo cashirka. Stageka labaad waxaa loo yaqaanaa light independent reaction, waa falgal ka madax bannaan iftiinka, loona yaqaano Calvin cycle ama dark reaction ayaa loo yaqaana. Kan intuu ka dhacaa? Occur, wuxuu ka dhacaa, in the stroma. Stroma maxaa waaye? Dareeraha ku dhex jiray chloroplasta dhexdiisa ayuu ka dhacaa. Mechanism waa habka, of light reactions, ee falgalada iftiinka u baahan say u dhacaan. Nooca kood waxaa loo yaqaanaa non cyclic electron flow, socodka electronada ee aan wareegga ahayn. Is waxay tahay the pathway, habka, in which kaasoo electrons, electronadu, do not move, aanay u soconayn, in a cycle, hab meerta ah ama wareeg ah, and make end product, waxayna sameeyaan wax soo saar dhammaad ah oo ah waxyaabahaas maxay noqon karaan? ATP, NADPH iyo oxygen ay soo saaraan. Nooca labaad oo light reaction uu dhaco waxaa waaye cyclic electron flow, socodka electronada ee meertada ah. Tii hore maxay ahayd? Non cyclic. Is waxay tahay iyaduna the pathway, habka, in which kaasoo electrons, electronadu, come back, ay dib ugu soo noqonayaan, to the chlorophyll, cagaarisadii, from which taasoo they, ayaku, waa lost, ay ka baxeen markoodi hore, ay kusoo noqonayaan.